Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud Sheekh Axmed. Waxaan ka tirsanaa jabhaddii ururka SNM, guutadii 20aad. Halkani waa Dhawoolaq aynu joognaa imika. Haddii aan warbixin ka bixiyo kaarahan halkan qorigiisu yaallo oo dhowaan qoladan beraha googoosatay Birlibaaxda ee xaggaa geysa Etoobiya, waxay kaarahan wuxuu ahaa kaarayaashii markii gadhigoo la qabsaday ka soo yaacay, dabeetana halkan lagu qabtay buu ka mid ahaa. Kaarahan wuu fayoobaa, caadi buu ahaa markii halkan lagu qabtay iyo technical kaleba maalintaa waa la qabtay. Markii uu istaarmi waayey isagoo shidaalkiisii wixiisa ku jiro, dabeet markaa waxa dhacday in ay dee ka wareegeen xaggaa iyo Hargeysa ka soo baxeen oo waddada cad ka wareegeen, qaar kalena meel kale ka wareegeen. Dabeetana ciidankii uu sidii wax go'doomo kale uu noqday. Dabeetana Haybe Cumar ayaa ku taliyey in kaarahan la gubo. Markii dambe miinada lagu xidhi doonaa, waa la gubay. Markii dambe ayaa haddana miino lagu xidhay. Adu kaarahaas saasuu kaga baxay khadka oo lagu gubay.
Waxaad iga warantaa marka hore maalintaa goobjoog baad ahayd, soo ma?
Maalintaa markii kaaraha la qabtay iyo markii haa waan joogay.
Markaa cillad baa ku timi marka hore ee kaaraha halkan fadhiisisay. Maxaa sababtu halkan u istaagee lagu qabtay?
Kaaruhu wuxuu ahaa kaarayaasha ka soo baxsaday gadhigol markii la qabtay ayuu ahaa soo firxaday. Markaa kaaraha gacantaanu ku dhignay isagoo dee fayow. Halkanna markan dambe uu dee ciladu timid, cillad baa ku timid. Marka waxaa jirtay maalintii la dilay ninkii Saxardiid iyo nimankii ina shiilayana halkaa lagu qaban gaadhay ayay ahayd, ee xagga taliska dambe ay naga mareen. Haa, ciidan kaloo Hargeysa ka yimid oo kuwan gurmadu ahaaba xagga dambe ay naga maray. Markii taasi dhacday ayaa dabeetana dee halkan laga baxay. Bixitaankii baa dabeetna dee kaarahana fuyo haddii meesha ugu yimaadaan way naga qabsan lahaayeen oo dib bay noogula dagaalami lahaayeen oo waxay lahaayeen dee warshad kabiseed. Markaas sida ahaan baa loo gubay oo iyaga loo xasiday.